Ciyaarteena kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Duurnimadan barnaamijkayga waxaan idinkugu haynaa sheekooyin dhowra Madrid iyo weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Sidoo kale waxaan kugu hayaa Arsenal oo aan soo mari doono, islamarkaana xidigii weynaa ee muddada ay raadinayeen ugu dambeyn gacanta ay ku dhigi doonaan. Maxaa kala socotaa Manchester United iyo weliba Liverpool oo mowqif naadir ah oo ku saabsan Jota iyadoo samaysay markaasi, weliba lama hilmaami doono, dunidao dhan baa ammaanaysa. Weliba afar garab oo aan kuu sheegi doono naadiga kubadda cagta ee Barcelona in $1 uusan kaga bixi doonin, isla markaana ay qaadan doonaan. Kuwa iyo kuwa kale aan diradda ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saxbadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalka sii share garee, like nagu dhiirageli. Aanu ku bilownay ninkan wata markaasi kubadda ama bahasha yar ee lagu eego maqaabka iyo weliba markaasi kubadda cagta, waxyaabo badan oo ku saabsan, gaar ahaan qaabka ay kooxda u ciyaarayso, falsafada shaxda markaasi iyo weliba waxyaabo kale, ayaa waxaa lagu magacaabaa Xabi Alonso. Ha, waad garanaysaan, waan ogahay intiina badan markaasi, laakiin ninkan berihii ugu dambeeyey wax weyn ayaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu kusoo kordhinayay. Runtii falsafadiis waxaad moodaa in markaasi ay si wanaagsan uga soo muuqanayso kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyadoo weli waqti u baahnaan doono, isla markaana 6da bil ee soo aadan ay noqon doonto qiimeynta rasmiga, bal xilciyaareed oo dhan markaasi. Laakiin shabakadda Marca ee waddanka Spain waxay ka hadashay dhacdo yaab lahayd oo xalayt hore ka dhacday kulanka. Waa dhacdadan: casaankii la siiyey xidiga lagu magacaabo Dean Huijsen waxaa lagu tilmaamay carita ama masiibo weyn oo kooxda ku dhacday. Markaad fiirisid ciwaankeeda maanta, shabakadda Marca ee waddanka Spain waxay ciwaan kaga dhigtay qalad muujinaya in semifinalka ay ku hari karto kooxda kubadda cagta Real Madrid, halka Confidencial oo ka mid a kuwa ugu waaweyn Spain iyaduna ay tilmaamayso maqnaashihii markaa ama maqnaashihii go'aaminta ahaa, yacni laacibkan hadduu maqan yahay natiijadu way go'an tahay oo waa la go'aamiyey oo Madrid way haraysaa. Defensa Central oo ah shabakad kale oo Madridista ah waxay leedahay maqnaashihii weynaa. Yacni waa saddex ka mid a warbaahinta ugu waaweyn ee Madrid taageerta. Saddexduba waxay ku leedahay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay u dhibaatoon doontaa Dean Huijsen kulanka soo aadanay Paris Saint Germain ee Arbacada. Yacni laacibkan waxay muujinaysaa malakiyiintu in door weyn uu markaa ku leeyahay horumar kooxda ay markaasi gaarayso. Marka waana wax wanaagsan oo positive ah, sababtoo ah qiimahaaga adigu, cafwan, ma la garan karayo ilaa iyo marka ay qoraxdu dhacdo. Tusaale, qoraxdan waanagu waan ku noolnahay, waxbaanu ku samaysanaa, waa wax walbabay ma noo qabataa, laakiin qiimaheedu ma garan karno ilaa iyo markay dhacdo. Markaasi Madrid marka ma garan karto qiimaheedu ilaa iyo xidiga markaasi u baxa. Marka qiimihiisi waan garanaynaa. Sidaas daraad inta aan la gaarin kulankii ayaaba sidan looga hadlaya. Dean Huijsen waa lafdhabarta kooxda kubadda cagta Real Madrid waqti xaadirkan. Markaasi runtii waan arki doonaa, waan sugi doonaa wax badan. Martinelli, wiilka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, Al Nasr Sacuudi ayaa danaynaysa. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan 80 milyan oo poundka Ingiriiska in Arsenal ay dalbatay, isla markaana Al Nasri diyaar ay u tahay inay ka bixiso. Al Nasri waxaa u dhiman laacibka inuu ka ogolaado heshiiska shaksiga. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in laacibkan uu ka mid yahay ku ugu muhiimsan isla markaa nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal suuqa u yaala oo ay rabta inay sii dirto. Sidaas daraaddeed iyaduna bedelkiisi bay raadin doontaa, yacni garab bay soo qaadan doontaa. Xidigo badan baa la xidhiidhinaya. The Athletic maalin dhexdaa waxay tiri Martinelli haddii uu baxo, Rodrigo bay aadi doonaan. Sidaas daraaddeed waxba isfurfuraya, yacni waxba isu ekaanaya, positive baa muuqanaya. Runtii ninka hadduu idinka tago, Rodrigo baa idiin soo socda reer Arsenal. Runtii sheekada Rodrigo Arsenal way iska soo dhawaanaysaa, marka waa war weyn. Sidoo kale Arsenal, Victor Gyökeres waa mid ka mid a xidigaha ugu cajiibsan kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ay doonayso, suuqan ay ka doonanayso. Markaa laacibkan qaadashadiisu waxay kaga dhignaanaysaa fursad weyn iyo weliba cid kasta oo danaynaysa baa lagu tilmaamayaa laacib isagoo kalaa, gaar ahaan Gunners Arsenal, waayo naadiyadoo dhan baa danaynaya. Anigu waxaan u arkaya marka xidigan in Arsenal isaga iyo Rodrigo hadday soo qaadato, waxaan leeyahay horyaalka banaanka baa idin dhigaya, anaa idin ballan qaadaya, cid kale ha weydiinina, sababtoo ah laacibkan aad buu muhiim ugu yahay. Markaas shaki igama jiro marka, laakiin waxaan ka baqayaa Liverpool inuu aado markaasi Rodrigo, sababtoo ah Luis Diaz baa Barcelona danaynaysa. Marka haddii Luis Diaz uu ku go'aansado uu yidhaahdo ma doonayo aniga inaan sii joogo, fursaddan waa cumrigeyga, mar quraba isoo martay, ma doonayo hadduu yidhaahdo, Hubaal waxaa Liverpool inay dalab ka gudbin doonto Rodrigo. Horena baa loola xiriirin jiray, ogsoono. Marka Arsenal fursadahay baa horta alla markaasi inay mashruucoodu, bal way ka fursad fiican yihiin kooxo badan oo markaasi Premier League ah. Marka waan arki doonaa. Sheekada kale ee ku saabsan Victor Osimhen, Manchester United waa lala yaaban yahay. Bryan Mbeumo ayaa lala xiriiriyey dhowr toddobaad ka hor markaasi. Ilaa hadda ma jiro war kale oo weyn oo ku saabsan laacib inay qaadan doonaan. Saaka shabakada The Sun waxay qortay inay danaynayso naadiga kubadda cagta Manchester United wiilka lagu magacaabo Demon Calvert Lewin, ninkaas oo Everton bilaash kaga tegi doona. Ma aha mid mustawa wanaagsan ku jira, ma aha mid markaasi xaalad qurux badan ku jira, xaalad fiican markaasi hadda ma xaaladiisu ma fadhido oo stable maaha. Hadda waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta ay warbaahinta qaarkood ay ku warramayso in Manchester United ay danaynayso Victor Osimhen. Dhowr bilood ka hor baana marka warkan soo baxayay. Marka wax kaloo cusub oo hadda markaasi muuqda ma jiraan. La David Ornstein walaa xitaa Fabrizio maysan tilmaamin. Marka warbaahinna iska macquula baa sidaas ka hadlaya Ingiriis oo 10 haddii wax lagu qiimeynayo, 7 warkooda la qaadan kara markaasi. Laakiin Manchester United waxaa la yaab leh in xidigaas dhamayntiisu ilaa hadda ay ku mashquulsan yihiin, haddana aan xidiga bedelkiisa ay sameyn. Mushkiladda haysta waxay tahay, shalay tolo Fabrizio uu sheegay afarta laacib, Jadon Sancho, Rashford, xidiga Tyrell Malacia iyo markaasi xidig Antony, afartuba ay bixi doonaan. Laakiin ilaa hadda ma jiro wax dalaba. Daninaysa Rashford, ma rabto inay iibsato markaasi. Antony, Real Betis ma rabto qiimaha United ay ku iibinayso markaasi. Mid kasta waxa ay rabaan iyo Garnacho ku dar, mid kasta waxay rabaan markaas inay qaato Garnacho. Spain baa laga daninaya, Atletico ay ka mid tahay, laakiin ma ogola markaas. Isaga wuxuu rabaa Premier League inuu sii joogo Chelsea, waayo wuxuu og yahay hadduu aado Atletico Madrid layskama yeelayo Bebenta. Diego Simeone, inaad adigu wax wanaagsan soo bandhigi weydo waxa uga darnaanaya in adigu ay liidato akhlaaqdaada ama falsafada ama ay xun tahay dishibliinkaaga. Markaa waa kala dhimanaysaan maalinta uu kugu arko Diego Simeone dishibliin xumo ama akhlaaqdaada. Si kasta uu kugu dulqaadanaya, laakiin maalinta akhlaaqdaada ay xumaato waa kala dhamaanaysaa. Marka mushkiladaasi baa haysta, iyaduna waa culays kale oo marka Man United. Marka Man United xidigo badan waa la xiriirinaya. Weliba xitaa waxyaabaha yaab kale, waayadii hore waxaan ogaan jirnay United marka la yidhaahdo xidiga ugu horeeya ee markaa ka imanaya Spain iyo weliba meelaha kale, Manchester United baan tegayaa buu dhihi jiray, sababtoo ah waxay lahayd naadi weyn oo Manchester United la yidhaahdo, xidigo badan oo markaasi aad loo garanaya baa joogay, macallin weyn oo cabqari oo Ferguson baa joogay. Marka hadda waxay ka mid tahay kooxaha lagu neceb yahay ama markaas xidigo aysan danaynayn inay ku biiraan, sababtoo ah xidig kasta oo isagu fiican halkaa uu fashilmaya markaasi. Marka culays bay noqonaysaa marka haddii ay awoodaan xidiga keliya u iman karaya golayaha kooxda Atalanta hadda la tilmaamaya, mid kaloo Botafogo xitaa warar baa tilmaamayay. Waan arki doonaa. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la ammaanayay naadiga kubadda cagta Liverpool, mowqif aad u wanaagsan bay samaynaysaa. 2 sano baa contractiga ama heshiiska xidiga Jota ka harsan. Toddobaad kasta lacagtii uu qaadan jiray, ha sababtoo gabadhan hadda saaxiibo ma ahayn, lacagta iyo hantida uu leeyahay oo dhan waxay ku wareegaysaa ilmihiisa iyo xaaskiisa ama markaasi, sababtoo ah haddii saaxiibada ay ahaan lahay waa sheeko kale oo familkii waxbay soo dhihi hadda, laakiin way isguursadeen baa marka toddobaadadii ugu dambeeyay, toddobaadka hor 22-kii bishii June. Markaasi hadda wax kastoo horta ilmihiisa bay ku wareegi doonaan. Sidoo kale Liverpool waxay bixin doontaa mushaaharaadka laacibkan markaasi uu qaadanayay. Toddobaad kasta lacagtii ay siin jirtay waxay siin doontaa carruurtiisa iyo weliba markaasi xaaskiisa. Waana wax positive oo wanaagsan, aadna markaasi loo ammaanayo Liverpool. Tallaabadaasi waa tallaabo qurux badan. Weliba xitaa waxay tiri beritoole caruurta markay mushaaraadka dhamaado xitaa waxbarashadooda ilmaha waan ka warqabaynaa, kii oo dugsiga sare dhamaynaya, kii jaamacad tegaya, kii wax kasta oo ku saabsan waxbarashadoodu annagaa bixinayna bay tilmaamayaan. Waana tallaabo kale oo naadira oo qurux badan oo markaa la tilmaamayo aad u fiican. Ima haddii aanu aadno Barcelona, wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan labadaas xidig inay aad u daneynayaan. Dhowrkii cisho aad ogeedeen, wax kaloo cusub markaasi maaha ama wax cusub maaha markaasi. Luis Diaz, saacadihii ugu dambeeyey shabakada Marca warbixin dheer bay ka diyaarisay. Yacni waxay ka hadlaysaa nadiga kubadda cagta ee markaa reer Barcelona inaysan awoodin laacibkan qaadashadiisu sababo dhowr oo jira markaasi. Juan Jimenez wuxuu yidhi shabakada AS ka howlgala sidoo kale, geerida Diogo Jota waxay murjisay xaaladda Barcelona iyo riyadii Luis Diaz. Bixitaankii laacibkan Liverpool waxay u aragtaa mid sinaba aan uga qaybsamaynin markaasi markay timaado nafsiyan iyo weliba qualitygiisa markaasi, waayo waa mustaxiil bay ku tilmaamaysaa markaasi. Laakiin waa fursad weyn xitaa markaasi haddii ninkan uu arkayo inuu baxo ay Liverpool ku dalban karto Rodrigo mustaqbalka, waayo sanadkan hadduusan kaa tegin sanadka dambe waa kaa tegaya.
Adigoo heli kara Rodrigo bedelkiisa, maxaa ninkan isugu dheshinaysaa? Marka waa haddii uu dalbado, haddii uu sii joogi waa wax fiican marka inaad sii haystaan. Ima Rashford, shabakada Marca waxay tilmaamaysaa kan ugu dhow ay qaadan karto kooxda kubadda cagta ee Barcelona markaasi. Laakiin afar xidig baa la tilmaamayaa in Barcelona ay heli karto. Sanadkii 2023-kii bixitaankii xidiga markaasi Dembele ee lama filaanka ahaa waxa uu fursad siiyey xidiga Lamine Yamal. Hadda afartan xidig waa afar xidig oo aad looga hadlayo saacadihii ugu dambeeyey, aadna warbaahinta Catalonia ay uga hadlayeen. Afarta xidig waa kuma? Xidiga koowaad waxaa lagu magacaabaa Dani Rodriguez, 19 jir waaye. Waxaad aragteen Real Sociedad buu isagu ka yimid. Wuxuu isagu la wacdareeyey kooxda Barca Athletic. Wuxuu ciyaaray kulan kooxda koowaad Barca, wuxuu ciyaaray kulankii Valladolid, kaasoo garabka ka dhaawacmi jiray. Waad arkaysaa markaasi. Hadda waxaa Flick aad ugu jeclaystay bandhigiisu. Sidoo kale waxaa jira canug kale oo balaayo ah oo markaasi garabka midigta ka ciyaara, markaasi wuxuu ka yimid naadiga Nastic la yidhahdo, Yan Virgili. Yan Virgili waa mid ka mid a xidigaha aadka Barcelona markaasi u wacdareynaya, isla markaana cajiibka. Barca Athletic ayaa loo soo dalaciyey. Xulka qaranka 19 jirada buu isagu ciyaaray Spain. Waa mid kamid a xidigaha aadka loola cajabayo, isla markaana mustawa wanaagsan soo bandhigay. Sidaas daraaddeed Yan Virgili waxaa leeyahay waxaa suuragal ah waqtiyada soo aadan chance inuu helo, isla markaana Barcelona uu la wacdareeyo. Marka Yan Virgili waa mustaqbal baa la tilmaamaya. Wiilka madow ee ku dhex jira kuwa saddexda kale ee cad waxaa la tilmaamaya in marka Yan Virgili waxa uu sidoo kale awooda inuu ciyaaro labada garab. Wuxuu kaga duwan yahay sidoo kale wuxuu ciyaari karaa weeriyaan gadaashiisa, creative marka, waayo Flickna wuxuu awood siinaya weerarka marka lago awood dheeraada, awood tactico marka waa lagu tilmaamaya. Dhanka garabka iyo weliba weeriyaan gadaashiisana waa cajiib baa lagu sheegay. Marka waa cajiib. Wiilka madow haddaanu eegno, Ibrahim Diarra baa la yidhahdaa. Waa laacib garab Maali, wuxuu Maali u dhashay Maali. Isaguna waxaa dhici karta markaasi in chance la siiyo, laakiin ma badna. Laakiin wiilka kale ee chance la siin karo waa Toni Fernandez. Wiilka kale ee markaas ugu dambeeya maaliyadda madow xiran ee Barcelona, isagu hore waa ugu qayb qaatay kooxda u diyaargarowga xilciyaareedka, laakiin weli si rasmi uma soo muuqan. Afartaa xidig waa afar xidig oo la tilmaamayo Barcelona inay ku heli karto bilaash, isla markaana akademiyadooda kasoo dalacin doonto, xilciyaareedka dambena chance la siin doono. Yan Virgilina reer Barcelona aad bay u dalbanayaan, waayo Virgili waa mid ka mid a xidigaha ugu cajiibsan. Meel ku qoro Toni Fernandez kasokow, Yan Virgili waa laacib cajiibo unbelievable. Waa mahadsantihiin. Sii share gareeya, saaxiibadin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Waan kaga mahad celinaya sad ugu xidhantihiin. Bye bye, meel kastoo aad joogtaan.